Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sanaynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaala Soomaaliya ma ahaana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in aanu ogolayn gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu hoosta ka xariiqay in hadalka Xasan Sheekh Maxamuud sheegay uu yahay mid sii hurinaya colaadda iyo nacaybka u qaba Somaliland, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Galabta intii gelinkii dambe xalay magaalada Washington dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu yihi marka koowaad, Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa wuxuu yidhi. Ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo natiijiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaara samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, kuweydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simataa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay, nin diidiin aan sitininba. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarina la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadda xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daarahaaga iyo macaamisharkaaga. Ta a waanu ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceesheen. Waxaan ka leeyahay horta Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan labadaa erey wuxuu quunayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda, waxay gelayaan iyo gowsa gudni. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hamriyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin af wanaagsan waa kan aada hadalka macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahy Somaliland.
Qaar bay baayac mushtar yihiin, baayac mushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi, waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxaa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo 30 sano kala madax bannaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba. 30 sanoaynu kala maqannahay, 32 sannadood. 30 sanana jab iyo colaad iyo leeleel ilaa aanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray haddii ku deeqi weyday, anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomo ma aano,